Ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kokoobi doona. Waxaa ka mid ah waraysi lala yeeshay Wasiir Qadar Xuseen, ahna wasiirka madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waraysigaa muxuu ku sheegay, muxuuse ku beeniyey? Iyo weliba waxaynu kalenu ka hadli doonaa dalka jaarka aynu nahay Soomaaliya ee howlgelinaya bisha soo socota diyaaradda la yidhaahdo Somali Airlines. Maxaa kaga qorshaysan wasaaradda duulista iyo hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland? Caqabadaha kusoo socda Somaliland maxay tahay? Iyo arrimo kaloo inoo soo raaci doona. Videogaas sii qaybiya, like-tana saara. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaba Wasiir Qadar aynu ku soconna. Haddaba muxuu yidhi?
Maanta haddaad soo hesha hal qof oo ama aragti ku xidhan ama wax runahoo uu bixiyey ku xidhan, waxa weyaan annagaa dembiga yeelana. Aniga gurigayga injineerkii dhisay wuu joogaa. 2017-kii ayaan dhistay. Hool baan iminka ku kordhiyey. Hoolka iyo sidaan u dhistay iyo halkan lacagta ka keenay haddaad u baahan.
Waayahay, haddaba Wasiir Qadar waxaa la yaab leh maanta inuu yidhaahdo qof aragtidiisa ku xiran ma jirto iyo qof wax sheegay ma jirto. Horta waxaanu leenahay, wasiir, halkaa tima miya ka soo baxayaan? Jawaabtu waa may. Saasay bulshada u eg tahay. Wax alla waxaad sheegayso inay yihiin wax kama jiraan. Waxaynu ognahay shacabka Somaliland, saxafi iyo wax kaloo lamida iska daayay, shacabkii caadiga ahaa ee nolol maalmeedkoodii ka shaqaysanayay gudaha Somaliland inayna xorriyad u hadli karaynin, inayna aragtidooda ka hadli karaynin. Taasi waxaynu leenahay xaqiiqdii kama aadan hadlin, waad ka been sheegtay, Wasiir Qadar. Waxaa kalaa la yaab leh, wuxuu ku leeyahay, su-aasha la weydiiya waxay ahayd aqladan G+1 ay wasiirada ay dhisteen oo asagana uu ka mid yahay, ee su-aal laga weydiiyey odhanayana anigu aqalkayga, wuxuu leeyahay, waxaan dhistay 2017-kii. Maxaad ahayd 2017-kii? 2017-kii waynu ogeyne mucaarad baad ahaydee naflacaari ah. Maxaad haysatay ee aad ku dhisatay aqalkaaga? Injineerkii dhisay hadduu joogo, maxaa naga quseeya annaga? Hool baan ku kordhiya buu yidhi. Hoolka aad ku kordhisay mishaarkaaga dastuurka waa imise mataqaana uu ku ogolyahay? Caqliga waa inuu xisaabtamaa. G+1 adigaa number one ka ah iyo wasiirada xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waad u wada dhan tihiin, ha lagu kala badnaado. Marka ummadda inaad wax aana jirin been iyo hudur ah inaad la soo hor istaagto, Wasiir Qadarow, waa laga fiican yahay. 2017 wax yaraa bibiila unbaad ahayd Cabdiraxmaan Ciro u hadli jiray, waa laisla ogyahay. Ilaa annaga hadda dalkeena u dhalanay, maxaad haysatay? Wax alla waxaad haysatay oo Ilahay abuurta ma jirto, xaashaa lilah. Marka ummadda adigoo wasiirkii madaxtooyada ah ama ra-iisul wasaaraha dadban ee Jamhuuriyadda Somaliland, in aad ummadda waxa aad ku sheegto inaad weydo, inaad tidhaahdo anigu waxba ma dhisan, eegada, inaad tidhahdo qof xorriyaddiisa ku xiran ma jiro. War beenta intaa la eg horta miyaad Ilahay ka baqayn, Qadarow? Ilaahay miyaada ka baqayn oo Ilahay miyuuna ku abuuran? Xaaladda dalkaynu ognahay. Xafiiskaaga amar kastoo ka soo baxa ayaa wax kasta lagu fuliyaa. Aha, haye, de marka dee ka sheekee. Markaasaad ummadda waxaad leedahay waxaas waxbay kama jiraan, ka ahdaan iyo waxaan aad ku marmarsiyoonaysa halkaa iga dhig. Laakiinse waxaan bulshada la wadaagayaa aqaladan iminka la wada dhisanayo G+1 ka la yidhaahdo, Qadar Xuseen qasri dhan buu ku leeyahay ilaa $5 million ku baxaya. Inuu ummadda been u sheego looma baahna. Taa marka halkaasaan kaga tago. Ninkaa wasiirka madaxtooyada ee Qadar Xuseen Cabdi la yidhaahdo, waxaa la yaab leh dowladda dalka jaarka aynu nahay Soomaaliya, fariinteeda waxay ku socotaa wasiirka duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Dalkan jaarka aynu nahay Soomaaliya, bisha soo socota ahna bisha sagaalaad, waxay howlgelinayaan Somali Airlines. Maadaama Somali Airlines ay shaqadeeda ay bilaabayso, caqabadaha ku soo socda Somaliland waa maxay? Xukuumadda Somaliland, khaasatan wasiirka duulista iyo hawada, sababta uga hadla la'yahay waa maxay? That's point. Waa wax taabanaya shacabweynaha Somaliland. Haddaa u fiirsada, hadday maanta ay bilaawdo shaqada bisha sagaalaad Somali Airlines, dowladda dalka Soomaaliya waxa u qorshaysan inay tiraahda Hargeysa keliya waxaa Ruqsad u haysata inay tagto Somali Airlines. Diyaaradaha kale caalamigana waa inay ka soo degaan magaalada Muqdisho ee caasimadda u ah Soomaaliya. Somaliland oo Hargeysa caasimad u ahna keliya waxaad tegi kartaa Somali Airlines. Waxayna ognahay dhibaatada aynu ka taagnayn fiisihii. Xukuumadda garwadeenku ka yahay Abdiraxmaan Cirana wax alla waxay ka qabatay inay jirin ilaa iminkana. Dowladda Somaliland way ka warhaysaa bisha 9aad inay Somalia Airlines shaqada ay bilaabayso. Waxaa dhacaysa qof kasta oo Somaliland desar ah inuu Muqdisho soo maro, dabadeedna Muqdisho uu ka soo raaco Somali Airlines. Maxaa ugu qorshaysan wasaaradda duulistii hawada? Haddaa u fiirso wasiirka wasaaradda duulistii hawada, sababta uga hadla la'yahay arrinkaa maxay tahay? Bal horta in yar ila dhegaysta haddaba ninkaa wuxuu leeyahay.
Somali Airlines waxay maraysaa final stage, insha Allah. Flight ugu horeeya waxaan u malaynaa mid September inay bilaaban doonaan this year, insha Allah. Noo bilaaban, waa dhamaynay shaqadeeda, insha Allah tacaala.
Haddaba way ka go'an tahay dowladda Soomaaliya inay annaga si kasta inoo majaxaabiso, laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay, 5% milyan aan ka xumahay, xukuumad bilaa itaal ah, wasiiradeedna ay yihiin fadhiid keliya musuq maasuq u fadhiya inuu dalkeena maanta maamulayo. Wasiir kasta ay Somaliland desar ah musuq maasuq buu kursiga ugu fadhiya, inuu dalkan iyo dadka u hadla haba yaraatee ma jirto, xaashaa lilah. Wasiirka duulista hawada inuu ka hadla weyaan. Maxay odhanayaan britolo dowladda Soomaaliya ee sharciyadda haysata ee Somalia Airlines markay britolo sidaa tiraahdo Soomaaliya waa in lasoo maraa Muqdisho, dabadeedna Hargeysa la tagaa, waxaana Somalia Airlines ahayn ka degi mayso? Maxaynu samaynaynaa? Ila inaynu xaqiiqa hadalla loo baahan yahay. Ilan cudurku eeg, qofku markuu ku dhaco lama daaweeyo, laakiinse cudurku ka hortag buu leeyahay. Haddaana iminka laga hortegin ee xukuumadda Cabdiraxmaan Cire inay ka hortegin, ma yoyootan inay shacabkeeda la yoyootataa? May, ma aha, iska ilow, ma aha. Shacabkan waxaan leeyahay Somaliland deserka, dhibaatada ugu weyneyd baa inagu soo socota haddaad tihiin dadka Somaliland deserka, weliba qurba joogta ah. Meeshii karaahiyada ka jirtay ay xumayd ee Ilaahay nacay ay Xamar ahayd ayaad ku hakanaysaan oo Somalia Airline baa ka soo raacaysaan. Xukuumadda Somaliland haddii ka jawaabi weyda arrinkaa ee xukuumadda ee bayaan cad ay ka soo saari weydo, shacaba waxaad u aragtaan inay xukuumadda la shaqaynayso Soomaaliya. Ilan waynu ognahay xukuumaddan xal bay ku timid ee kuma aysa imaan, xul kuma aysa imaan ee xal bay ku timid. Marka hadday xal ku timid, wax kasta marka ay qarannimada wax u dhibay baan kaga aamusnaa? No, kaga aamusmayna. Ilaah baana lehe, annaga Ilaah baana abuurto, annaga xur ah baan dhalanay, annaga xur ah baan dhimanaynaa, xaqiiqdana waynu sheegaynaa. Adar cid loo aabiyeelay ma jirto. Marka waxaanu rabnaa wasaaradda duulistii hawada, khaasatan wasiirka duulistii hawada, in bayaan cad ee shacabka Somaliland ay ku qancaan dhibaatada ku soo socota sida looga hortegi lahaa ee shacabkana maqsuud ay kaga noqon lahaayeen waa in uu soo bandhigaa. Marka waxaynu leenahay akhyaarta meel kasta ay joogtaan, videogaas sii qaybiya, sidaa iyo nabadgelya.